Mashruucan lagu afurinayo dadka tabaalaysan ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Jasiira, ayaa waxaa fulinaysa hay'adda Sadaaqa ee fadhigeedu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mashruucan ayay mas'uuliyiinta hay'addu tilmaameen inay la kaashanayaan xarunta Markas Salmaan ee fadhigeedu yahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana loo soo marsiiyey Ururka Iskaashiga Islaamka xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Mashruucan ayaa waxaa ka faa'iideysanaya in ka badan 400 oo ruux oo ku nool deegaanka Jasiira. Maxamed Axmed oo ah guddoomiye ku-xigeenka hay'adda Sadaaqa ayaa tilmaamay tan iyo markii ay curatay bisha barakeysan ee Ramadaan in mashruucan ay ka faa'iideysteen dad aad u tiro badan.
Meeshaan waxaan keennay afur aan u qaybinayna deegaanka Jasiira, 400 oo qoys ay ka faa'iidaysanayso. Deeqdan waxay naga soo gaartay Boqortooyada Sacuudi Carabiga, Malik Salmaan, waxaana noo soo martay Ururka Iskaashiga Islaamka OIC. Annagana waan fulinayna fulin ah, waxaan gaarsiinay deegaanka Jaziira. Deegaanka sidaan ka arkaysiin si fiican ay uga faa'iidaysteen. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa insha Allah dadkeena inuu dhibaatada ka bixiyo. Waa ka bixinaa annagoo bis maan, hay'ado badan oo nala qaybsadaa jiray. Annaga laba meelaan ka qaybinay, saa u jeedin, deegaanka Jaziira iyo Beledweyn, meesha labadaas koob aan hadda aan qaadana.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay mashruucan ayaan dareenkooda la wadaagnay.
Sadaaqa afurka aynoo keentii waa wanaagsan yahay, waanu ku aran baxnay anagoo kasoo kaxnay dhulka dhanaane, si sharaf leh a wax noola siiyaay. Haddana waxaan rajeeynaa iidda soonfurka saan sii ka fiican inay wax noo siiyaan oyna wanaajiyaan. Anakan waa dhibaataysanaa, inay dhibka iyo dhibaatada naga saaraan.
Intii Ramadaanka lagu guda jiray ma imaan jirta halkan oo afur ma u soo doonan jirtay?
Nacam, intii soonka oo afka la xiri intaan hal maalin maku qadin, waa qaadaa afurkey.
Hay'adda Sadaqa aad iyo aad ayaan ugu mahad celihaynaa tuulada Jasiiro ida afurkana siiso annaga iyo mal caruurtayni. Ilaa iyo waxaan ku codsanaa hay'adda inay no gaarsiiso ilaa ciidda, ilaa ayna gaarsiiso annaga iyo caruurtayna, macnaa intaan ka afurnaa hay'addaa waxna siiso.
Maalin walba halkan ka afurtaan?
Maalinka halkaan ka afurnaa.
Haye, maxaa u soo jeedinaysaa marka shacabka Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliyeed macnaa ay walaalahayno, macnaa oo howshaas intoo keenan ayagana waxaan rajaa khayr aan rajaynaa, hay'addana Ilaahay kor Alle ka dhigo.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.